Halkan waa dhanka wararka, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan Tanzania xilli uu ka qayb galay kulan looga hadlayay xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka DRC ama DR Congo. Haddaba falcelin xoog loo ka dhalatay xilli lagu eedeeyey inuu ka aamusay howlgallada militari ee ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan buraleyda Puntland. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo markale qorsheynaysa in duulaan culus ay ku qaadaan Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaad daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Aan ugu horreysiiye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu weli ka maqan yahay gudaha dalka, isagoo ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Tanzania. Xasan Sheekh ayaa magaalada Dar es Salaam uga qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dalladda bulshada Bariga Afrika iyo horumarinta bulshada Koonfurta Afrika, kaas oo looga hadlayey xal u helidda colaadaha sokeeye ee ka taagan dalka DR Congo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbad xasaasiya uu ka jeediyey madasha waxa uu uga hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay xasiloonida gobolka, waxaana uu soo bandhigay sida shakhsiyan isaga iyo Soomaalidaba ay uga xun yihiin dagaalka ka soo cusboonaaday iyo xaaladda ammaan darro ee ka jirta dalka dimuqraadiga ee Congo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka hadlay xasaradaha ka jira bariga dalka Congo, waxaana uu ku tilmaamay mid aan sinaba loogu dulqaadan karin. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in la doonayay in si deg deg ah miiska wadahadallada labada dhinacba ay u tagaan loona joojiyo colaadda. Xasan Sheekh ayaan meesha ka saarin in khibrad fog ay Soomaalidu u leedahay dagaalka sokeeye, waxaana uu sheegay in dagaalkan uusan wax dana ugu jirin dadka reer DRC. Colaadda ka taagan bariga DRC waa musiibo bini'aadanimo, waxayna u baahan tahay in tallaabo deg deg ah oo lagu xaqiijinayo nabadda si deg deg ah loo qaado. Diblomaasiyadda iyo wadajirka ayaa muhiim ah, waana in miiska wadahadalka la wada fadhiistaa, ayuu yiri madaxweynaha oo halkaasi shir jaraa'id ka jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu dhankiisa wajahayaa eedeymo culus oo la xiriirta inuu ka gaabiyey dagaalada beelaha ee ka socda gudaha dalkiisa xilli uu ku mashquulsan yahay dagaalada ka socda dalka dibaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad waxaa loogu dhaleeceeyey inuu ka gaabiyey ama uu ka aamusay dagaalka ciidamada difaaca Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish, kaasoo ka socda buuraleyda gobolka Bari. Villa Soomaaliya in dhawaalaba kama hadlin dagaalka Puntland, waxaana goor dhoweyd ay ka soo saareen war-saxaafadeed kooban oo ay ku sheegeen inay ku taageerayaan dagaalada culus ee ciidanka Puntland ay ku wajahayaan kooxda Daacish. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad uga aamusay isaga oo aan si toos ula hadlin ciidamada, wax dhiirigelin aan u muujin iyo garab istaagba. Arrinkaas waxa uu ku mutaystay in si weyn loogu dhaleeceeyo oo loogu eedeeyo in madaxweynaha uu iska indhatirayo dagaalada ka socda gudaha dalka, gaar ahaan kuwa lagula jiro kooxaha argixisada ah ee Daacish. Waxaana si weyn loogu dhaleeceeyey in madaxweynaha taa beddelkeeda maalinba maalinta ku xigta uu gelayo safarro isdaba joog ah oo dalba maalin uu tegayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha ayaa safarkan Tanzania waxa uu noqonayaa safar kale oo taariikhda u geli doona, maadaama lagu tilmaamay in uu noqday madaxweynihii ugu safarka badnaa ee taariikhda. Puntland dhankeeda dagaal ayay keligeed u bareereen, waxaana dagaalkii ugu cuslaa buraaliyada gobolka Bari ay ku wajahayaan kooxda Daacish. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka difaaca Puntland ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari, halkaasoo ay ku soo bandhigeen meydad hor leh oo kooxo ajaaniba markaa ay ka soo muuqdeen. Ciidamada ayaa helay meydad ajaanib hor leh, kuwaasoo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka, kadib markii ay maanta la wareegeen saldhigyo cusub oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qoraal kooban oo lagu baahiyey taliska howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in meydadkan ay ka carareen maleeshiyaadka Daacish kadib markii lagu jibiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Maalmihii u dambeeyeba waxaa buuraleyda gobolka Bari ka dhacay dagaaladii ugu cuslaa, waxaana dagaalkii ugu cuslaa oo dhacay 4tii bishii lasoo dhaafay looga dilay kooxda argixisada ah ee Daacish dagaalyahanadii ugu faraha badnaa, iyagoo oo sawiradooda lasoo bandhigay. Ciidanku waxay heleen meydad hor leh oo ajaaniib Daacish ah, waxaana sida la xaqiijiyey halkaasi ay uga carareen waa fariisimihii iyo godadkii ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari.
Warkan qoraalka waxaa lagu yidhi howlgalkan oo ahaa mid gaar ah waxaa lagu helay meydad hor leh oo ay ka carareen kooxihii Daacishka. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sii faahfaahiyey in weli lagu daba jiro kooxo kale, waxaana lagu sheegay in howlgalladan amni ay si gaara uga dhaceen buuraleyda Tog Jeceel ee Calmiskaad. Sidoo kale howlgalkan ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso waxaa lagu soo qabtay ajaanib kale oo lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, sida qoraalkan lagu sheegay, kuwaas oo haatan wajahaya baaritaano dheeraada iyo in su'aal laga weydiiyo maadaama looga shakisan yahay inay ka mid yihiin kooxda Daacish ee dagaalka ay kula jiraan ciidamada Puntland. Laamaha amniga ayaa qabtay ilaa iyo afar qof, saddex ka mida waa ajaanib, kuwaas oo hadda wajahaya baaritaano culus ayaa lagu yidhi qoraalkan, waxaana lala xiriiriyey inay ka mid yihiin kooxda Daacish ee dagaalka ay kula jiraan ciidamada Puntland. Puntland ayaa weli waxa ay sii laba jibaaraysaa dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, waxaana ilaa iyo dhul dhowr iyo dhowr boqol oo kilomitir markaa ay ka qabsadeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Puntland iyo madaxweyne Siciid Deni waxay wacad ku mareen in marnaba dagaalkan uusan istaagi doonin ilaa iyo Daacish laga ciribtirayo buuraleyda gobolka Bari. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa mar kale duulaan hubeysan inay ka geystaan Jubbaland. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag waxa uu sheegay in weerar culus mar kale ay ku qaadi doonaan Jubbaland, isagoo si cad u weeraray Axmed Madoobe kuna sheegay mid fallaagoobay oo loo baahan yahay in gacanta lagu soo bandhigo. Fartaag waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu ka fallaagoobay dowladda Soomaaliya islamarkaana uu u baxay si gooni ah, waxaana uu shaaca ka qaaday in layska celi doono isaga iyo dadka u soo hiiliyaba. Waxa uu sheegay in dembi weyn oo qaran marka Axmed Madoobe dhexduu ka taagan yahay, iminkana la diyaarinayo ciidamo kale oo ka howlgala gudaha Jubbaland. Dowladnimadu waxay ku jirtaa in loo hoggaansamo amarka. Axmed waa uu fallaagoobay, dowladdii ayuu ka baxay, waxa uuna ku duulay ciidan Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed. Waa la iska dhicinayaa, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka amniga xukuumadda Xamse. Waxaa kale uu caddeeyey in gebi ahaanba mar kale howlgalladii gobolka Gedo iyo Jubbaland dib loo soo celi doono maadaama maalmahan hakad ay galeen, waxaana uu shaaca ka qaaday in ciidamo si gaar ah loo tababaray markan ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka la filayo in mar kale dowladda federaalka ay ka fuliso gudaha Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa khasaare ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni, taas oo soo bandhigtay jabkii ciidamada dowladda federaalka gaaray, waxaana la arkayay ciidamada qaar oo isku dhiibay ciidamadii Kenya ee xuduudda ku sugnaa, taas oo ceeb iyo fadeexo weyn ku noqotay ciidanka Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu ka dhaga adeegayo in ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ee Gorgor iyo kuwa Haramcadba mar kale la geeyo gudaha Jubbaland. Arrinkaas ayuuna si adag uga soo horjeestay, isaga oo sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in ciidankan ay ku duulaan dowladda iyo shacabka Jubbaland. Waxaana uu sheegay in ciidamadan keliya ay ka qaybgeli doonaan howlgallada looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah. Wixii ku soo kordha xaaladda dalka iyo xiisadda doorashooyinka iyo tan Puntland iyo Jubbaland baa wararkeena iyo barnaamijyadan xiliyan kuusoo gudbin doonaa. Guud ahaanna warkii dhaanka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.